Waxaa nusuusta ku cad in aan gadhka la xiiri karin. Ka warran haddii aan simo oo aan qurqurxiyo, sharcigu muxuu ka qabaa? Timaha hunguriga ka soo baxay iyaguse ma gadhkay ka mid yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watarda. Su-aashaas saddex qodob ayaa ku jira ama ay ka kooban tahay. Qodobka koowaad waa xiritaanka garhka, qodobka labaadna waa gaabintiisa, qodobka saddexaadna waa timaha lafgadheedda ka hooseeya iyo xukunkooda. Qodobka hore oo garhka xiiritaankiisa ah, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inay xaaraan tahay, bal inay ijmaac taho laysku waafaqsan yahay xaaraamnimadaas. Waxaa soo guuriyey alimaam Ibnu Xazm kitaabkiisa Maraatib alijmaac, wakadalika Ibnu Caabidiin fii Tanqiixi alfawaa'id alxaamidiya ayuu isaguna ku soo guuriyey. Axaadiis fara badanna nabigeenna sal lla lay slam way ka soo aroortay, oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar, Bukhaari baa soo saaray: khaalifu lmushrikiina wafiru lixa, mushrikiinta khilaafa oo garhka kaamil yeela, dhammaystira. Xadiid Abi Hurayra ka mida fi saxiix Muslim: juzu shawaariba warkhu lixa khaalifu lmajuus, yacni shaarubta gooya, gaabiya, garhkana raariciya, majuustana khilaafa. Axaadiis kuwaasi ka mid yihiin baa ku soo arooray. Amarka nebiguna sal lla lay waslam asalkiisa wujuub buu faa'iideeyaa, sida aayadda qur-aankii tilmaamaysa: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Asalka amarka nebigu sal lla lay wasalam waajibnubuu faa'iidayn haddaan loo helin saarif loo helin. Sidaas daraaddeed garhka xiiritaankiisa oo salka laga maraayo waa xaaraan. Qodobka labaadi wax weeyaan garhka qaar ka mida in la gooyo oo asalka aan yacni la xiirin, la jirid goynin, laakiin qaar laga jaro, la sisimo ama la gaabiyo. Masaladaasi waa masala khilaafiya bayna alculamaa. Madhabka jumhuurtuna say u badan yihiin waa inuu bannaan yahay. Saxaabada qaar ka midaana sidaa ku tegay. Waxaa ka mid oy ka asaxday Cabdulaahi bni Cumar, Abu Hurayra, Cabdulaahi bni Cabbaas, Jaabir bni Cabdillaah. Rag badanoo taabiciinta ka midana way ka sugan tahay, sida Alxasan ibn Abilxasan Albasri, Moxamed Ibnu Siriin, Qataada bnu Dicaama, Cataa ibn Abi Rabaax, Shacbi, Qaasim bn Moxamed, Taawuus, Ibraahim Annakhaci. Iyagana way ka soo aroortay inay qabeen garhka gaabintiisa. Waana madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada. Madaahibta afarta ah ee itlaaqan waxaa qaba saddex. Alimaamu Shaaficina isaga laftiistu wuu jeclaystay fi nusuk, haddii cumro uu ruuxu tago ama uu xaj tago, timaha kale markuu gaabinayo ama xiirayo inuu garhkana ku daro oo isagana la gaabiyo. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah isagana waa jeclaystay. Sidaa waxaa kaloo doortay in la gaabin karo alimaamu Tabari, imaamu lmufasiriin. Waxaa rajaxay Ibnu Cabdilbar, Qaadi Ciyaad, Ghazaali oo shaaficiyada ka mida, Alxaafid Ibnu Xajar. Culimmadaasoo dhan waxay qabaan garhka gaabintiisu inay iska bannaantay. Axaadiistii aan hadda soo sheegnay oo nebiga sal alla lay wasalam ka soo aroortay bay sidaa u fahmeen. A'immo waaweyn baa ka mid a, saxaabadii baa ka mid a, Imaam Axmed bay ka soo aroortay, Maalik bay ka soo aroortay, sidaas way macnaha. Kadibna waxay isku khilaafayaan qadarka gaabintu waa ilaa qiyaastee. Haddii la yidhaahdo gaabintu way bannaan tahay, ilaa qiyaastee wey. Qaar waa itlaaqeen oo xad mayna u samayneen, qaarna miqdaar bay u sameeyeen oo qolyaha qaba maalan xad ma leh, haa, laakiin dayn maayo ilaa shuhro ay gaadha. Yani garhka waxay diidayiin Maalikiyadu, waxay yidhaahdaan haddii garhku aad u dheeraado oo uu gaadho heer dadkiiba aad ka caanbaxdo lagu soo fiiriyo, markaasoo kale waxay waa waajib in la gaabiyo. Maalikiyada dhaha, Imaam Maalik ayay ka sugan tahay.
Marka miqdaarka la gaabinayo ayay isku khilaafsan yihiin. Saxaabada waxaa ka soo arooray maa zaada cala alqabda, gacanta markii lagu qabto wixii ka siyaadsan in la gooyo, waa tan saxaabada ka soo aroortay. Wax ka yar qaar baa qaba, wax ka badan qaar baa qaba oo itlaaqay. Taa marka waa masale khilaafiya, laakiin fil asli wixii qabdada ka siyaadsan iyo gacanta markii lagu qabto in la jari karayo waa madhabu taa'ifa min alsaxaaba waaltaabiciin wa a'immati salaf. Ayib, su-aasha saddexaad oo ku saabsan wixii ka hooseeya lafgadheedda, hunguriga iyo timaha ka soo baxa, iyaga ma la xiiri karaa? Iyaduna waa khilaafiye waay. Waxay isugu khilaafsan yihiin waa bannaantahay iyo ma bannaana. Waxaa qaba inay iska bannaantaho ina dhib lahayn xanaabilada. Waxaa doortay Abu Yuusuf oo xanafiyada ka mid a. Waxaa karaahaystay goynta timaha halkaa ku yaalla xanafiyada Imaamu Maalik, oo weli Maalik wuxuu leeyahay innahu min ficli lmajuus buu leeyahay, nimanka majuustaee dabka caabuda baa timaha garhka ka hooseeya gooya buu leeyahay. Sababta laysugu khilaafsan yahay ma bannaan tahay timaha in la xiiro mise ma bannaana, waxaa laysku khilaafsan yahay ma garhkay ka mid yihiin mise ka mid maaha. Qolyihii yidhi garhkuy ka mid yahay timaha halkaa ku yaalla waxay yidhahen lama xiiri karo, xukunka garhkay qaadanaya. Qolyana waxay leeyihiin ma ahee, timaha garhka waxaa la yidhaahdaa lafgadheedda timaha ku fadhiya, laakiin wixii hoos uga dhacsan gadh lama yidhaahdo, wixii ka baxsanna gadh maaha. Markaad u laabato qeexidda lixyada iyo gadhka, qeexiddiisa fuqahada iyo muxadisiintu ay ku samaynayaan, waxay odhanayaan gadh waxaa la yidhahdaa wixii lafgadheedda ku fadhiya, halkaa ka soo dega ilaa lafgadheedda ku fadhiya. Macnaha markii la qaato waxay noqonaysaa wixii ka baxsan inaan gadh la dhihi karin oo xukunkiisa uusan qaadanaynin. Masaladaasuna iyadana saasay khilaafiye u tahay. Wallahu aclam bisawaab.